Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur Laki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si kulul u cambaareeyey qorshe uu sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco ay kaga samaynayaan sariibad cusub saylada xoolaha lagu kala iibsado ee magaalada Burco. Waxaanu sheegay xildhibaanku in maamulka golaha deegaanka iyo xildhibaanada golahaasi ee magaalada Burco ay u tafaxayteen ku tumashada danaha bulshada danyarta ah ee ay ka wakiilka ahaayeen. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Markaan taaganahay waa sayladii xoolaha, waa sayladii shalay mudaharaadku ka dhacay, waa sayladii fulinta iyo xildhibaanada ay ku soo duuleen. Halkan waxaad waad aragtaan, shalay waxay ku murmursanayaan sariibad baa laga dhisayaa. Sariibadna halkan uma baahna de, sayladii sariibadna iskuma gasho. Goobtii qashinkana intay jirto waa ogtihiin. Waxayna leeyihin hilib laqalaa lagu iibinayaa iyo qudrad, siigada iyo dhaskana waad arkaysaan ka dhacaya. Caqliga fayow marna ma odhanaya halka sariibad ha laga dhigo. Xaafaddii Maxamed Cali iyo xaafaddii Jarmalka ayaa u baahan haddii dee sariibadda la dhisayo. Xildhibaanadan waxaa leeyahay, waxa meesha la joogayaana waa ayaamo yar, inta danguur hadhay dadka aynu ammaan gelno.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah dadka ay noloshooda maalinlaha ay ku xidhan tahay saylada magaalada Burco oo ka biyo diiday, islamarkaana cabasho baan ka muujinaya arrinkan ay sheegeen inay wado dowladda hoose ee degmada Burco.
Dadka sayladda ku nool nahay ee ka ceesha dhibaatada maalin walba noo imanaysa, hadday mid sariibadeed noqoto, hadday mid sayladeed noqoto, hadday mid suuq noqoto, ma rabno mana doonayno. Annagu waanu ku ceeshnaa, neefaanu ku xidhanaa xoola.
Waxaan leeyahay horta falkii shalay halka ka dhacay xoog muquunisa oo lagu muquuniyo dadka sheebkaa iyo caburibeen. Waxaan leenahay dadkayga sayladda ka ganacsana ee ka jooga ee ka shaqaysta, waxaanu leenahay ma ogolin in sayladda tallaabo laga qaado ama la iibiyo ama wax kale laga soo qabto, ma ogolin.
Maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo maxanaynta maayirka si cadaalad darraa bay noo galeen, oon islaam loo gelin bay noo galeen. Maati haddaan nahay way nagu durduriyeen nimankaasi, wax kaloo ay noola hadheenna ma jirto.
Atada ku ganacsata sayladda waana la boobay.
Waa ninka maalin mar walba mashruuc ka doonayo, mashruuc ma noqonayso. Ummaddanaa kala dilina, waayo waa saylad xoolaha lagu iibiyaa, dowladda dakhli baa uga soo baxa, annagu dakhligama qaadanno, waanu ka qatannahay, haddana ummaddaanu u deyni. Intaasoo shicib baa ku nool, ma odhan karno dhul baanu ka dhiganaynaa.
Samed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.